Nina buug buu iibinayey. Nina buug Ayuu iibinayey.
ayuu iibinayay.
Nina sawir buu doonayey. Nin buug buu iibinayayo. Marka uu meesha uu tagaba, ilaa iyo William Ruto wuxuu ku yidhi: "War inaad buuggaas ay ku fadhiista ee buuggaa iga iibi." Lacagtu horta marka hore uu isticmaalay baa ka badan inuu arko William Ruto. Markii loo geeyana wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Buuggaas baan doonayaa inaad iga kiciso." Meel baa waxaa jirtay oday annaga ah ayaa inaanu dhalada mutacalil ahaa baa laga xidha. Maxamed Siyaad Barre u tegey. Ninkan markii codsigu qortay la eegay ee uu buux dhaafay ayaa madaxweynihii war ninka u yeedha. Dabeedna wuu u tegey. Markii uu tegeyna, "Maxaad u baahan tahay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Inaan dhalay baa dee shaqayn jiray oo inankii adigaa xidhay."
Gartay.
Ma odhan inankii da cafigiisii, arrin kalena ma gelin. "Maxaad doonaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Tuulaha Barheesha la yidhaha doonaya haydhman iga dhigto."
Waa gartay.
Tuulaha Barheesha la yidhaho Ayaan doonaya inaad haydhman Aad iga dhigto.
Ay doonaya hair iga dhigto. iga dhigto.
Xasi haydhmankaasu ahaayo. Markii madaxweyne loo geeyo wuxuu ku yidhi: "Buuggaasaan doonaya." Ninka kalena sawir ma dhaafate ninka casi. Waxaa Cali Saki u geeyey. Darajadii u sarreysay buu ahaa ee uu la kulmay. Ilaa intii hore odayaal Habar Jeclaa baa waday meel isagu uu isku waday oo
Wiil yaroo fanaan ahoo dhalinyaro ahoo reer Somaliland.
Dee Dhalinyarada ma u tegey.
Miyaanay dhiirigelin ahayn bulshada?
Dee Dhiirigelinta halkay joogta waa fanaano. Fanaanku maalinta aad cod doonayso dee ku iman maayo, wax kaa soo dooni maayo. Ma xaflad baad leedahay?
Labadaa iminka adigu labadaba miyaad jafi labada? Bal midun waxaad tidhahdaa sawirkaasaa la qaatay labada.
Labadaa nin labadaba nina buug buu imanaya, nina sawir buu doonaya oo beryahaasaan magaciisa la maqal.
Marka waxaad Keede.
Mucaaradna dee maaha. Dee waxa weye waa nin xukuumadda ka tirsan.
Waayahay, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil nin caaqila lagu dilay, walow gacan ku dhiiglihiina ciidanka qaranku soo qabtay maanta gelinkii dambe. Calow, dilka mid iyo laba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Dilkan laba nin oo isku jifiya oo isku beel ah ama isku jifi ka soo jeedaba ayuu dhex maraa. Maaha dil siyaasadeed, maaha dil abaabulan, maaha dil wejiyo kale leh, mana aha dil siyaasadeed. Wuxuu dhex maray laba nin oo isku jifi hoose ah ama isku beela ama meel kastoo wada jeeda, ninka caaqilka iyo ninka kale. Ciidanka qaranka ayaa soo qabtay labada nin. Anigu ninkan wax dilay baan garasho guud baan halkan
Aad u lahayd?
Haa.
Waa gartay.
Yo nin aada u degan oo cibaado badan oo masaajidkan leynka milatariga ku yaalla afkiisa, dee iska leynka milatariga ku yaalla baanu ku wada tukan jiray.
Waa lagu sababaya.
Adigu waxaan way iska dhacaan. Halkan waxaan tacsiid tiiraanya laga gudbinaya ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii dhammaanba uu ka dhintay ninka odayga caqilka ah. Waxaan leedahay Ilaahay sabir iyo iimaan idinka siiyo, innagana sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waan u ducaynayaa marxuumkaa la dilay, gacanka xaqdiran baa dishay, uma baahna wax kale. Sidoo kale waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan qabashada ciidamada bileyska ama ciidamada nabadgelyada iyo kuwa kaleba iyo kuwa qaranka intaba. Dilku waa inagu badan yahay, aadna wuu fara badan yahay. Dhibaatadana waxaa keenaya weli ismaynu weydiin. Haddii wax la isweydiiyana qofba dhinac buu ula kacayaa. Waxa fiican in la abbaaro waxaa keenaya dhabta ee jira. Sidaan filayo ninka waxaa dilay ciidamada militarigu ka tirsanaaba, dee nin weyna wuu ahaa. Runta markaan usoo baydho dee kuma wedin arrintan oo kale, lakin waa wax iska dhaca, waa wax iska dhaca. Arrintaas bal dib baan ugu soo noqon doonaa haddii aabba idmo.
Waayahay, waxaa weli hadalhayntiisii socotaa heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay magaalada Nairobi ku kala saxeexdeen. Waxaa maanta ka hadlay maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Muraad, oo sheegay heshiiskaasi inuu sharci darre yahay, oo sheegay inay xukuumaddu isugaay waafajisa buu yidhi inay tiraahdo Soomaaliya wax wada hadal la gelaynaa ma jirto iyo qeyb Soomaaliya ka mid aan la hadlaynaa. Sidoo kale waxaa u jawaabay isaguna wasiirka madaxtooyada. Bal ku soo dhawow hadallada iyo nimanka madaxda isu jawaabaya.
Dee waa su-aal wanaagsan. Wuxuu ka mid yahay uu ra'yiga isku diidan buu ka mid yahay. Arrinta baarlamanka laga ansixiyey waxaa weeye inaanu furmin wadahadal kafool kafoola oo laga wada hadlayo arrimo siyaasadeed ayay dee kaas ku jira oo waa weji gaara kaas.
Tani waa meen arrimo siyaasadeed?
Maaha, waa arrimo nabadgelyo weeye iyadu.
Oo xuduudaha labada dal lagu sugayo. Arrinta xuduuduhu ma qusayso wadahadallada siyaasadeed.
Waa qodob ka mid uu ahaa dee xuduuduhu.
Maya, horta ii kaadi.
Qodobada kale ku jira waxaa ka mid ah in ay Puntland aqoonsan tahay, siday maantaba sheegeen golahooda wasiirada qaar ka midi, inay aqoonsan tahay baasaboorka Somaliland uu yahay baasaboor lagu tegi karo wadamo badan, oo ay Somaliland sidoo kale ay sheegeen inay u madax bannaan tahay qadiyadeeda. Miyaanay kuwaasi siyaasad ahayn iyo wixii Soomaaliya laga wada hadli lahaa miyaanay ahayn?
Wixii imkaaniyaada ee la isdhaafsanaya siyaasad ma quseeyaan. Baasaboorka oo kale iyo xuduudaha iyo adeega la isdhaafsanayo iyo Ganacsiga iyo hawadu maaha, ma siyaasadaysna, wasaan qaba anigu.
hawada iyaduna ku jirta. Waa gartay.
Anigu inaanay siyaasad ahayn baan aaminsanahay heshiiskaas.
Ee uu ammaan uun ku saabsan yahay.
Ammaan buu ku saabsan yahay. Ammaankuna labada dal jaarka ahi inay ama Soomaaliya ha noqdeen ama ha noqdeen Etoobiya, ka Itoobiyaba dee saasoo kale baynu ka leenahay. Xuduudahan laga hadlayaana kuwa Ingiriisku dhigay weeye iyo Talyaanigu.
Waxaad leedahay heshiiska muhiimaddiisu waa in Khaatumana dheerun loo heshiiyey.
Macnihii waxa weeye waa in wixii nagu dhex jira aan cid aqoonsan oo ay noqdaan wax halkaa ku saqiiray, siduu iminkaba loo saqiiriyey oo kale. Waxaan qabaa inay tallaabo fiican tahay arrintaas. Labada nin ay isu jawaabayna inay isweeraraan dee horta anigu ma taageersanay, laakiin isma weerareen, nin baa wax weeraray dee.
Waa ka wax weerar.
Waxaa weeraray wasiirka madaxtooyada. Ninkaasi wax guud buu ka hadla, isaguna isagoo abbaaray uu yidhi hogaaminta gobolkiisana waa ku fashilma, beelaha Togdheera wuxuu dhex dhigay cadaawad iyo xumaan. Dee arrinkaas waa weerar cad, waa attack.
Waa gartay.
Attackgaana waxaa sameeyey wasiirka madaxtooyada.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay arrinkan waa inuu ka bixiyo apologies oo uu dib uga laabto.
Waayahay, waxaa calow sida xogaalka ku hayo beel ka mid a beelaha gobolka Saraar dega oo isku haysta khilaaf madax dhaqameed iyo salaadiin la caleemo saarayo. Bal beeshaas iyo xogteeda iyo khilaafku halkuu ku aroorsan yahay bal kusoo dhawow, dadkana u sheeg.
Waan sheegayaa horta beelaha meesha aad tilmaantee gobolka Saraar degtaa waa beesha Cumar.
Waa garta, Cumar Jibriil.
Waa Cumar Jibriil.
Waa garta.
Waxay leeyihiin Balle Cumar iyo Muqdharkayn iyo Jiidaada iyagaa dega.
Waa garta, Caynaba iyo Waa garta.
Iyo ilaa Caynababa. Waayo markay xaaladdu kululaatay cidda meesha ka muuqanaysay iyagun bay ahayd.
Waa garta.
Reeryonis iyo Cali Bare midna dee cid tilmaamaysa lama maqlayin.
Ma xagee?
Dee aaggaa markii xabaddu ka qarxday.
Su-aashan ku weydiiye horta ma fahanti?
Ha.
Imika meel kale hayla kicin.
Horta waa dhaadhaadaya.
Hay, xaggaad ku socotaa su-aashuuna? abaar
Labada nina ugu magaca roonina waa Bindhe iyo Jaac Karaacin dee.
Riya la yaqaan maba taas hala karo. Beeshan Cumar waxaa jirta in khilaaf ka dhexeeyo. Khilaafkooda beesha Cumar aniga ii sheeg, Cali Bare iyo Biinde iyo Reeryonis intaad ka timaado iyo degaankooda. Mar meesha degaan ma ku weydiin.
Maya, waxaan
Mise deegaan baa laisku haystaa meesha?
Maya, waxaa la isku haystaa suldaan.
Dee suldaanku uun gal, su-aashu uun gal.
Intaanan daanta suldaanka gelin, horta meesha nin baa rabash iyo walaa ka dhex wadaa.
Waa garta.
Ninkaasu beesha Cumar cidna dhaafi maayo.
Waa garta.
Markasta uu hadlo waa saxaafadda dadka ugu badan ay ku jiraan dee ay anigu moogta.
Waa garta.
Ninkaasuna ila waa sidoo kale. Wuxuu maagayaa uun ama uu ka hadlaa waxa weeye waa beesha Cumar unbuu ka hadlaa.
Ma Cumar baa markaa isagu?
Waa Cumar.
Waa garta.
Mustafa la yidhahdaa.
Soo beeshiisi maaha hadduu ka hadlo?
Ii kaadi. Waxaa la yidhahdaa Mustafa.
Waa garta.
Ninkaasu wasiir dhaafi maayo oo ganacsade dhaafi maayo oo ninkarmeed dhaafi maayo oo oday dhaafi maayo oo aqoon-yahan dhaafi maayo, waxba madaxuu ka dilaya.
Waa garta.
Bas madaxaa laga dilaa, ma maqasho? Oo suldaan dhaafi maayo. Hadda iminka rabashka ugu badan ninka wadaa horta waa isaga.
Waa garta.
Wuxuu ninkaasu had iyo goor ala caadaystay inuu abbaaro dadka maaragtay magaca leh meesha ku jira. Marka ninka Jaamac Karaacin la yidhaahdo oo kale, dee meelka dhac weyn buu ku hayaa, dhowr goor buu daqeeyey.
Waa garta. Muxuu diidan yahay? Muxuuse doonaya isagu markaa?
Wuxuu diidan yahay, mar wuxuu yidhaha Waddani baan ahay, marna wuxuu yidhaahdaa
Kulmiya.
Waxaan ahay Kulmiya. Ka u cid dhacda.
Ka habaana.
Ka maya, isagoo sheeganaya ma arag.
Waa gartay.
Ka aad buu diidan yahay. Wuxuu yidhaahdaa markaad weydiiso wasiirkan Cumar ee iminka meesha fadhiya ka soo baxay.
Oo aada u diidan yahay.
Waan gartay, wasiirka diinta iyo qofta.
Wasiirka diinta iyo awqaafta. Horta imika sidaa warka ku helay ama horta laygu yidhi wasiirku suldaanku dhaxal ma ahayn baa la yidhi. Wuxuu ahaa doorasho uu la doortay.
Loo gartay.
Loo gartay. Odaygaa dhintay, Allah u naxariistay.
Waan gartay.
Waa sida laygu yidhi. Sababta imika laysugu haystay waxa weeye, dee dhaxal ma ahaynoo waxbaynu ka dhigana ee ninkii loo garto ee kale ha loo dhiibo.
Waan gartay.
Taa markaan soo dhaafo, ninkan iminkaan kuu sheegayaan kuleeyahay waxbuu kala fidinayaa. Golaha guurtida adeerkii baa ka dhinto, waa waayey sababa jira awgood. Suldaanka laftiisana gacan buu qaado, waxbuu yeelaa laleeyahay. Markaan aan u baadidoon tegey, haddana wuxuu daqayn ku hayaa cid allaale cid kastoo madaxa la kacdoo meesha ka mid ah.
Iikaadi balcalow, ninkan aad sheegaysaa ma suldaankan cusub ee la caleema saaray buu taageersan yahay mise ka dhaxalka
Wuxuu leeyahay kii hore aan taageersanahay.
Ee dhaxalka ahaa.
Ee dhaxalka ahaa. Beeshuna way dee way ku kala jabtay oo wejiyo badan ayay leeyihiin. Wasiirkaa maalin dhawey jiriyey malaa sida lay sheegay arrinkaasu kala hadla.
Markuu lahaa wasiir Cumar baan ahaa.
Haa. Dadkuna lahaa Cumar buu u dhaartay mise wuxuu u dhaartay Qaranka.
qaranka.
Arrintaasu buu ka hadlayey.
Miyuu ku guulaysan waaya markaa inuu khilaafka beeshiisa xaliyo isagu?
Ilaa iyo imika ma dabin khilaafkii.
Waa gartay.
Waana taagan yahay, laakiin dhawaa inuu soo gebagaboobo ayaa dhici kartaa.
Waa gartay.
Laakiin marka kaa laga yimaado, dee rag badan buu abbaaray, dee ninkan uu toos u abbaaraa.
Waa gartay.
Raggaasuna waa ragga meesha ka dhaqaaqayo Jaamac Karaacin, dee gobollada bariga. Dee waa nin waxu qabtay.
Waa gartay.
Nin dee ku jira raggaa dee la siman ama ku jira maaha dee. Caynaba iyadoo ceel xoolu ka cabaana oo Cumar iyo reer Yoonis meelay timir ka cunaan waayeen ayuu dee ka dhigay oo cagaa dhulka ugu soo celiyey.
Waa gartay.
Waxay iminka maraysaa magaaladii dhismo cajiiba baa ku dhacay.
Waa gartay.
Hay-adihii dowladda la dhisa, waxaa la dhisay hudheeladii, waxaa la dhisay dhakhtarkii oo ugu weynaabaa imika laga wadaa. Dhakhtarka ninka samaamay waa Jaamac Karaacin.
Jaac baa dhisay mise dowladda?
Waxaa dhisaya dee me qurbajoog baa dhisaysaa.
Waan gartay.
Qurbajoog ayaa dhisaysaa.
Waan gartay.
Ninka ka soo ururiya lacagta ee abaabulayna waa Jaamac Karaacin.
Waan gartay.
Marka waxaa weeyaan anigu horta intaan sheegaya horta waa intaa. Ninka odaygaa waxaa leedahay meesha aad kala wado aad maalin walba abbaarayso ka daabaan ku leedahay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Khilaafka beesha Cumar u dhexeeya aduu saad uga hadlaysaa? Ma qaab saxaafadeed baad uga hadlaysaa? Ma qaab oday habar jeclaanimaa baad uga hadlaysaa? Ma mashruuc baad soo qaadato Jac Karaacin baa aad ka socotaa oo difaacaysaa? Ilan Cumar ma tihide, balse aad uga hadlayso dadka u sheeg.
Waa imakaba beel kale oo aanan ahayn baan afayaan u ahaye.
Dee markaa Cumarna ma afhayeen baad u tahay? Adigu afhayeennimadaada fara badana.
Maya, haddii loo baahdo dee oday baan halkaa ka noqonaya.
Dee laakiin looma baahan weli, soo maaha?
Ya.
Miyaa loo baahday? Miyaa lagu yidhi calow
Ha, waa loo baahda, waa loo baahda.
Marka markiiba Jaac Karaacin baad dhabarka saaraysaa iyo xagga warquunka.
Iyo dambe waxaan leeyahay kada abaarka madaxda iyo odayaasha.
Soo ninkani nin Cumara maaha?
Nin Cumar hadduu yahay mar walba ma Cumar unbuu ka hadlaa ilaa iyo weligii intuu ka hadlayay un waa xaafadda hoose.
Waan gartay.
Dowladdii hadduu dhaafo ninkaa gaaban buu oo isagaba ma mashruuc buu siiya ka gaaban, isagaba ka gaabane xalina la sawira ninkiisa waa xilliga ahaa.
Ka gaabani waa keedii?
Ninka gaabane.
Cumar, mid Cumara miya?
Maya. Ninka gaabane reer Raage ee
Waay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo gebagabe, soo gebagabe.
Waana soo gebagabayn mayne, ma dabkaa dhacaya?
Haa, maxaad ku garatay?
Dee waxaan ku gartay markii kugu xumaata waxaa tahay dabkaa dhacaya.
Deme waaba run ba u dhacaya, iguma xumo anigi, maxay igu xunta anugu maxay su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, maanta baraha bulshada waxaa ku jiray laba nin oo aad xalayna ka hadashay, adoon anoo jeclayn kamarada maadaama dadku dhacayo inaad soo koobto, laba eray kusoo koobto. Labada guddoomiye ee xisbi xaakimka iyo xisbiga mucaaradka ka waxaa la leeyahay dadku siday baraha bulshada ku baahinayaan, iyadoo labadaa nin dee sidii wax miisaanoo kale la kala saarayo ayaa la leeyahay, nina wuxuu la kulmay madaxweyne waddan kale, nina wuxuu la kulmay fanaan Cali Saki la yidhaahdo meherad ka furtay Marka labadaas sawir bay dadku soo barbardhigayeen. Bal adiga fikirkaaga iyo aragtidaada.
Ana labada fikirkayga iyo aragtidayda waa mar xalay baan dee kala sheegay.
Waan gartay.
Nina William Ruto lama kulmina, buug buu ka iibinayay, buug.
Hadda buuggaa saxaafadda Kenya xitaa ma qorin aad caawa dhan sheegaysa.
War horta dhegeysa, adigu waxaan kuu sheegnaa un qaado.
Bal Waayo wad.
Nina buug buu iibinayay. Nina buug Ayuu iibinayay.
ayuu iibinayay.
Nina sawir buu doonayay.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye horta nin buug buu iibinayayo. Marka uu meesha uu tagaba ilaa iyo William Ruto wuxuu ku yidhi, war inaad buuggaas igu fadhiista ee buuggaa iga iibi. Lacagtu horta marka hore uu isticmaalay baa ka badnayd inuu arko William Ruto. Markii loo geeyana wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, buuggaas baan doonayaa inaad iga kiciso. Beri baa waxaa jirtay oday annaga ah ayaa inaanu dhalay mutacalil ahaa baa laga xidha. Maxamed Siyaad Berri u tegey. Ninkan markii codsiguu qortay la eegay ee uu buux dhaafay ayaa madaxweynihii yidhi, war bal ninka u yeedha. Dabeedna wuu u tegey. Markii uu tegeyna, maxaad u baahan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, inaan dhalay baa dee inaan dhalay baa dee shaqayn jiray oo inankii adigaa xidhay.
Gartay.
Ma odhan inankii da cafigiisii, arrin kalena ma gelin. Maxaad doonaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, tuulaha Barheesha la yidhaha doonaya inaad haydhman iga dhigto.
Waa gartay.
Tuulaha Barheesha la yidhaaho Ayaan doonaya inaad haydhman Aad iga dhigto.
Ayaan doonaya hair iga dhig. iga dhigtay.
Xirsi haydhmankaasu ahaayo. Markii madaxweyne loo geeyo wuxuu ku yidhi, buuggaasaan doonaya. Ninka kalena sawir ma dhaafadee, ninka casi Cali Saki u geeyey darajadii u sarreysay buu ahaa ee uu la kulmay. Ilaa intii hore odayaal Habar Jeclaa baa waday meel isagu uu isku waday oo
Wiil yaroo fanaan ahoo dhalinyaro ahoo reer Somaliland.
Dee Dhalinyarada ma u tegey.
Miyaanay dhiirigelin ahayn bulshada?
Dee Dhiirigelinta halkay joogta waa fanaano. Fanaanku maalinta aad cod doonayso dee ku iman maayo, wax kaa soo dooni maayo. Ma xaflad baad leedahay?
Labadaa iminka adigu labadaba miyaad shafi labada? Bal midun waxaad tirahdaa sawirkaasaa la qaatay labada.
Labadaa nin labadaba nina buug buu imanaya, nina sawir buu doonayay oo beryahaasaan magaciisa la maqal.
Marka waxaad
Mucaaradna dee maaha.
Keede.
Dee waxa weye waa nin xukuumadda ka tirsan.
Ay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.